Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan daafaha caalamka. Waa mar kaleeta ee barnaamijkeeni Qurba Joogta, alaaba idinkaga imaanaya TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo idinla socodsiiyo aniga oo Mareen Axmed Gowla ah. Barnaamijkeeda daawadayaal caawa waxaa inoogu marti ah gabar da-yar oo inaga soo booqata wadankaasi Norway, magaceedana la yidhaahdo Ifraax Yuusuf. Iyo Ifraax, waxaan kugu soo dhaweynayaa London marka horeeto, marka labaad waxaan kugu soo dhaweynayaa SNTV, marka saddexaad waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena Qurba Joogta.
Maasha Allah, aadaa ugu mahadsan tahay, aadaa ugu faraxsana inaan kasoo qayb qaatay barnaamijkeena, barnaamij runta aada iigu qiimo badan.
Aada iyo aad ayaan kuusoo dhaweyneynaa annakana, waana kaaga mahad celinaynaa sida aada casuumaadeena inooga aqbashay. Daawadayaal, Ifraax sida aada arkaysaanba waa gabar da-yar oo maanta la dhihi karo dhalinyarada lagu tiriyo, hooyo ah, wax baratay, wadankaas Norway wax ku baratay, haddana isku taxallujisay inay qorto bugaag badan ee caawa miiskan saarana qortay oo aada iyo aada u qiimo badan. Ifraax, dhalinyarta adiga oo kale ah oo maanta qurba joogta ah, waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga kuma hadlaan. Adiga waxaan kaaga mahad celinayaa inaad inta ku hadashay aada qortay weliba. Meeqa sano ayaad jirtay haddaan dib u raacno taariikhdaadii marka aada qurbaha imaato wadankaas Norway?
Markaan qurbaha imaanaya ama Norway aan imaanayay waxaan jiray 13 sano. Soomaaliya waxaan kasoo guurnay 2001-dii. Markaas waxaa imaanay dalka Etoobiya oo aan deganayn sanad iyo bar, adiga 2 sano ku dhowaad. Kabacdina Norway aan deganaa.
Norway waxbarashadaadii qeybaheedii ugu badnay xaggee baad ku qaadatay?
Waxbarashadii dugsiga dhexe, dugsigii sare iyo waxaan ku qaatay mideedii jaamacadeed oo aan weli aan wado. Hadda waxaan bartaa maamulka iyo maareynta.
Waxaad ku baratay wadankaasi Norway intaas ku baratay?
Ha, wadanka Norway ku bartay.
Waxaad gee ku dhiiratay inaad buug Soomaaliya qorto, buugaag Soomaaliya halkan caawa taalo oo kala duwan oon ka dib insha Allah uga hadli doono inaad qorto? Maxaa kugu dhaliyay in aad buugaag Soomaaliya qorto adoo da-yar, intaad qurbo timaaday ood ku kortay ood luuqadoodii baratay, haddana inaad luuqadaada inta soo qaado weliba ku hadasho, aad weliba qorto ood buugaag ku xareyso, taariikhda geliso? Maxaa kugu dhaliya?
Runtii luuqadda af Soomaaliga waa luuqad aada qaali igu ah. Aniga waalidiinteeda waxay ahaayeen waalidiin, saan u dhihi kara moogi, laakiin aada uga adag in ay luuqadda af Soomaaliga aan barano, inaan luuqadda af Soomaaliga aan ku hadalno. Maxaa yeelay taas waxaa ku jirta Soomaalinimadeena in aan ahaano dad ka dhashay wadan, dad u dhashay dal ayaga iska leeyihiin. Dalkaasna wuxuu leeyahay luuqad iyo dhaqan asiga u gooni ah. Marka haddii aan luuqad inta iska tuuro aan iraado, maxaan ku iraahdaa, uma baahni Soomaaliya, waxaa igu adkaanaysa in aan noqdo wax aan ahay oo kaleeto. Haddaan iraado Norwegia ahay, macquul ma noqonayso. Qofka Norwejiga maahan qof midabka aan leeyahay ama afka xataa Norwijka saa uga hadlaayo. Mar kastaba waxaa noqonayaa qof soocan oo aqoonsigiisi ay dhibaato ku noqonayso si walbeetuu yeelo. Taasaa keentay in luuqadeeda af Soomaaliga inaan ceshto oo aan ku adkaado. Tan kale waxaan arkay sida hooyo hadda weliba in caruurtii ay ku adagtaa luuqadda inay ku hadlaan, maxaa yeelay saacado fara badan waxay la joogaan dad ajnabi ah maalin kasta. Taas waxay igu dhalisay hamiga ah inaan rabo inaan u qoro buugaag caruurta Soomaaliyeed si aan u caawiyo hooyo kastoo anoo kale ah iyo aabbo kastoo aabbaha ilmahaygo kaleeta inay ilmahooda luuqadooda ay bari karaan oo ay ku caawi karaan.
Afka Soomaaliga ay bari karaan.
Absolute, luuqad muhiim ah.
Maasha Allah, waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Marka aad fikraddaas kugu soo maaxatay inaad qorto buug af Soomaaliga ku hadlaya, dadkii aad ula timid ama dadkii aad kuleyba dad unbaa kugu dhiirigeliya, kugu dhiirigeliyay, dadkii aad ula timaaday fikraddaas maxaa kala kulantay?
Dadka koley way kala duwanaayeen oo qofba si u qaabilay arrintaas. Ani qoraaladii koowaad oo Soomaaliga aan ku qoro waxaan soo saaray 2006-dii. 2007-dii, haddii aad xasuustid, sheeko la yiraahdo Balatolk waa mucjisaan qoray oo aad dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu heleen waagaas. Kabacdi waxaan qoray sheeko kaleeto ayadani arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadlayso, la yiraahdo Murugada Adduunyada Muqdisho oo Macalina. Sidoo kale aadaa looga helay. Taas waxay igu dhiirigelisay in dad fara badan ay qoraaladeeda ay akhriyeen oo aan helay warbixin ah haa, in laygu soo celiyo wanaag fara badan oo la yiri luuqadaada way fiicanta, waxaad qori kartaa, inkastoo wadanka aan waqti kasoo maqnaa markaas.
Lagugu soo celiyey wanaag.
Haddana waxay keentay inaan ku dhiirado. Waalidiinteedana waxay ahaayeen kuwa markasta marka aan intaan aan ka yaraa igu dhiirigelinaya luuqadda.
Hadda markaan go'aankan gaaraya ah buugga inaan soo saaro, qofka ugu taageerada badnaa ama taageerada ugu tirada badan aan ka helo wuxuu ahaa ninkeyga.
Maasha Allah.
Aadna macalin Soomaaliga aad u jecelna ahaa markasta, luuqadaha kaleetana aad u jecel. Taasaa kolley keentay inuu ogyahay qiimaha ay leedahay luuqadda af Soomaaliga in wax lagu qoro ee noqoto luuqad la dhaxlo sida luuqadaha kale oo kale.
Aad iyo aad. Marka ugu horreyntii haddaanu ka hadalna buugga Ila Ooy, muxuu ka hadlayaa? Kolleyba waxay ila tahay Ila Ooy markii la yidhaahdo waxaa kuu soo baxayso maaragtahay qof inuu ooyo rabo, qof inuu caawiyana doonayo.
Sax.
Marka muxuu ku salaysan yahay?
Buug Ila Ooy horta waa runtii buug ku salaysan qiirada iyo murugada faraha badan ee naga raacday taariikhdii ugu dambeysay 30kii sano ee Soomaaliya ugu dambeysay, dhibaatooyinka dalka galay, ha ahaadaan qabiil, ha ahaadaan dagaalo, ha ahaadaan maxaan ku irahdaa isquursiga, isdhibaateynta bulshada guud ahaan isku hayso.
Mhm.
Laakiin waxa uu sida qaaska uga hadlayo buuggan markii aan qorayo, aan aadka mashquulka ugu ahaa inaan soo saaro, waxay ahayd codka haweenka, qofka dumarka ah, dhibaatooyinka bulshada ay ku hayso dhinac walbeeto looga hayo, ha ahaato maxaan ku irahdaa gabar ayada shaqaysato isku filan, ha ahaato gabar u baahan qof kaleeto, dhinac walbeeto inay dhibaatooyin ay jiraan.
Mhm.
Familka halkan aan kaga sheekeynayo buuggan, gabadha aan kaga sheekeynayo waxaa la yirahdaa Fartuun oo ah familkan hooyada.
Mhm.
London ay deganaayeen, ay ka guuraayeen, Soomaaliya dib ugu laabanayaan. Waxayna kula kulmayaan runtii waxyaabo fara badan dalkii. Waxyaabaha ay la kulmayaan waxaa ka mid ah in gabadhaas ninkeeda uu dhaawacmayo, ninkeeda markuu dhaawacmo ay isku dayayaan bulshadii, dadkii kaleeto ama ninkii qaraabadiisa, qabiilkiisi, in ay la wareegaan ninka xoolihiisa, maadaama la aaminsan yahay inuu dhintay oo dhaawac uu ahaa, dhaawac xoogan weliba uu gaaray, isbitaal uu jiifo, kooma uu ku jiray.
Mhm. Mhm.
Laakiin aan laga naxaynin asiga, la isku dayay in xoolihii la dhaco oo la taagnaa naagtan dee wax naga gala malaha, xoolahan ayada iskama lahan, ninkan wuu dhintay, annagaa leh, aan la wareegno.
Aan qaadano xoolahan.
Oo ahaa micnihii dadkii waxay ka fikiraayeen walwalka uusan ku haynin ilmihii yaryaraay familka ka dhintay, maxaan ku irahdaa ninkii dhibaatadii gaartay, gabadhi keligeed ahayd, intaba aan laga fikirin. Laakiin wax laga fikiraayay oo la isku haystay ahaayeen familkaas maalkooda sidee loo dhicin lahaa ama dad aan iska lahayn oo runta aan xaq u lahayn ay ula wareegi karaan.
Mhm.
Tan kaleeto buuggaa xoog ku saaraa waxay tahay carruurta maxaan ku irahdaa la yiraahdo waa handicapka ama si ay jirka wax ugu qaldan yihiin oo markay dhalanayeen maysan ahayn ilmo caadiya, ama dhaawac kala gaaray wax ka dhimayn, ama dhaawac kaleetaa gaaray, ama cudur xag Ilaahay ugu imaadaa ku dhacay, in waalidiinta lagu dhibaateynayo cunugii, maxaan ku irahdaa si qaldan loola dhaqmaayo, waalidkii si qaldan loola dhaqmaayo, dadkii naxariista si ay kaga suushay.
Mhm. Oo ilmaha wax ka dhiman yihiin. Mhm.
Taasaa keenta marka buugga inaan Ila Ooy ugu magac daro, maxaa yeelay qisooyin fara badan ee runtii ahaa aada u qiiro badan ah ku jiro oo qofka wadaniga ah ama qofka dareensan dhibaatada bulshada uu gaarsiiyey dagaalkii Soomaaliya in uu oynayo aaminsanahay.
Ayaa ku jira. Because waxaa waaye buuggan Ila Ooy markii la yidhaahdo dhinacay bulshada haddii loo fiiriyan sida aad ka dhawaajisay waa xanuun jira oo nagu dhacay oo ila ooye. Marka kolleyba waa un taariikhda bugaa geli doono. Xaggaa kale waxaa yaalla buugga sheeko xariir carruurta. Asigana goormaad qortay?
Buuggaas waxaan qoray sanadkii 17-dii dhammaadkiisa.
Mhm.
Taxanii sheeko sheekaa la yiraahdaa. Waxaa ku qoran ilaa iyo saddex sheeko oo ku saabsan maxaan ku irahdaa carruurta iyo sida looga maaweeli karo waxyaabaha kala duwan. Weliba hadda caruurtan wadamadan ku koray Facebooka iyo Snapchatka waxyaabaha lamidka ah mashquulka ku ah iyo dhibaatooyin ka soo gaari karta carruurta, maxaan ku irahdaa beenta faraha badan ee la sheegayo ama la qoraayo, ama inta qof war kuu soo sheegay inaad adigana share garayso ood iska faafiso adoon iska hubin warkaan ma saxaa ma qaladaa, qofkan waxaan ma yiri, iyadoo intaba la hubinin la faafinayo.
Mm. Mm. Mm.
Caruurteena ay qayb ka yihiin iskuulaadka markay dhigtaan intay Snapchat group intay sameeyaan ay caayaan dadka kaleeto ama ilmaha kale iskuulka la dhigto, xataa macallimiinta ayagoo caynayo ama sawiro laga soo qaada oo meeshaas qoraallo isku dhaafsada.
Mhm. Isku dhaafsaa.
Ha waalidiintina aysan war u haynin ilmahooda akhlaaq xumada bulshada social media waxa la yiraahdo oo u keenay.
Mhm.
Marka taasaa keentay sheekooyin sheekada kamida inay ku jirto. Tan kale waxaa ku jirto buuggan sheeko aad u jeclaa aniga gabadheeda, gabdhahayga gabadhooda ugu weyn Saliima ee la yiraahdo Gabar iyo Libaax. Markay jecleed aad sheekooyinka libaaxa ayaa ugu sheekay jirnay.
Mhm.
Marka aaday u jecleed libaax wuxuu la noqda wax kaleeto.
Wax kaleeto oo imagine imagination ah.
Ha taasoo keentay ha oo la noqday. Marka taas waxay igu qasabtay runtii in aan dib inaan hal abuur aan sameeyo ah ku saleeyo maskaxdeeda ayada saddex jirka ah iyo maxaan ku irahdaa aniga hal abuurkeyga sheeko, ha se sheekada uga heshay sheeko libaax iyo ari iyo ku salaysan aqal iyo ayeeyo intaba oo ah wax runta ayeeyo way leedahay oo ayeeyadeeda sanad ugu badnaan haysay.
Si sheekooyinka uga heshay.
Waxaa maasha Allah, tan kaleeto iyada waxaa waaye Soomaaliga waxyaabaha aan ka jeclaa xitaa aqalka iyo ariga iyo libaaxa iyo Haa, waxyaabaha dhaqanka asalka Soomaaliga ah, soo u dareemo cunuga inuu Soomaali yahay, oo marka waxyaabahaas loo sheego uusan la yaabin, uu dhihin, aysan dhihin berrita gabadheeda waa maxay aqal.
Dhaqankeeni.
Taas muhiima iyo taasaa keenta sheekada ugu dambeysa buuggaas ee Gabar iyo Libaax inaan sameeyey.
Aad iyo aad. Gabadhaada hadda aad ka dhawaajisay inay buuggaas sheekadaas libaaxa iyo maaragtahay aqal Soomaaliga iyo dhaqankeenii aad uga sheekayso, sidee bay kula tahay? Qurbaha waa ku badannahay, hadda London ayaan joog aad joogtaa, kulli Soomaali badan waa aragtay, wadama wadankaad ka timiday, wadamada kaleeto Soomaali badan ayaa joogto, caruuro haysato. Sidee ugu fudud ay kula tahay ummadda Soomaaliyeed inay caruurtooda af Soomaaliga ku bari karaan iyo dhaqankoodii uun ku lagu celin karo?
Ani waxaan aaminsanahay waxa ugu fudud ee cunuga dhaqan lagu bari karo horta inay tahay in loo fasaxo inuu la kulmo bulshada ama dadka ku hadlo luuqadda uu ku hadlo, in ilmihii loo sameeyo activity, yani waxyaaba isugu imaadaan loo sameeyo, sida inay ayaga isu group ay noqdaan, isku koox ay noqdaan, isku xaafad ay degan yihiin. Laakiin qasab maan inay ayaga gooni isku takooraan, balse loo sameeyo waxyaaba jimcahoo kaleeto ama axadoo kale ama sabdi oo kale, ilmaha Soomaalida gooni u ah ay ku wada kulmaan, ilmihii ku wada hadli karaan oo luuqadooda Soomaaliga ay ku hadli karaan.
Kulmi karaan.
Ta kaleeto, waalidiinta Soomaalida waxaan kula talinaa inay akhriska badiyaan. Akhriska aad oo noogu liitaa, waana wax runta laga xumaado, maxaa yeelay cunuga
Akhriska markaad leedahay, ma afka Soomaaliga mise afka kaleeto?
af Soomaaliga, maxaa yeelay cunuga luuqadiisa hooyo intuu yaryahay haddii aan lagu abaabinin way adkaanay hadhowto sida loo qabadsiiyo. Hadhow wuxuu keenaa cunuga inuu af Soomaaliga uga hadlo sida qof ajnabi ah inuu ugu hadlo luuqadiisa af Soomaaliga, waana wax ku adag. Waxaan aqaana dhalinyaro fara badan ay dhahayo Soomaaliga ma ku hadli karo, maxaa yeelay waa lay caynaa haddaan ku hadlo af Soomaaliga.
Si qaladan ugu hadlaa.
Haa, si qaldana ula hadla, kabacdina waa lay caynaa. Taas waxaa keenaya marka cunuga inaan markuu yaraa aan la qabadsiinin ku hadalkiis saxanaa ee Soomaaliga ahaa, sida xa'da inuuna si sax u dhehaynin cunugii, ca'da inuuna si sax u dhehaynin.
Iyo ku dhawaaqida.
Waa la dareemaa luqadda inay technically oo u bartay, waa la dareemayaa, waana wax laga fiican yahay. Cunuga yarkaa markuu 6 bilood soo gaaro, xataa isoo ka yar, waa in qofka uu u sameeyo routine ah in uu wax u aqriyo. Aabbaha ha sameeyo ama hooyada ha sameyso, macno ma sameynayso in wax loo aqriyo, in xoogga la saaro af Soomaaliga weliba, absolute.
Afka Soomaaliga. Aad iyo aad. Akhritaankaas kaliya haddaan la dhihin, hadda wadamadan aan joogno waxay ogol yihiin in maaragta iskuulaadka laga dhigo af Soomaaliga. Adiga wadanka aad ka timiday iskuulaadkiinu ma leeyihiin af Soomaali caruurta la baro, ma loo ogol yahay?
May, nasiib daro. Markii aniga wadankaas aan soo galayay 2003-dii, waa la ogolaa af Soomaaliga ilaa iyo 2010-kii, 13-dii aan u malaynaa in laga joojiyo iskuulaadka, maxaa yeele luuqadiyaa aad u batay wadanka, dad fara badanoo waxaa degan luuqado kala duwan, qof kasta wuxuu rabaa marka luuqadiisa in ilmihii la baro, oo systemkii way ku adkaatay taas inuu qaabilo.
In la baro.
Tan kaleeto dhibaatada ka dhacdaa waxay tahay ilmaheena ama macalimiinteena Soomaalida ah ma haystaan buugaag ee af Soomaaliga ka qoran, taasoo keentay in cunugii markii ilmihii laga keeno luuqad Soomaaliga loo diro inay noqdaan si dad cashar ku caawinayo, casharada maadooyinka kaleeto, sayniska ama xisaabtii ama arrimihii bulshada maadada eed ama maadada diinteed, intay macalinka u keenaan ay dhahaan Soomaali noogu turjum, oo cunugii wax Soomaaliyaba uusan baranaynin. Taas waxay keentay marka in ay dhahaan dowladdii wadankii inay tiraahdo dee macno ma sameynayso haddii loo baahaa in qarash la geliyo, maxaa yeelay Soomaali ma baranayaan ilmahan.
In qarash la geliyo.
Tan kaleeto, Norway annaga markaan deganahay qaaska nooca waxay tahay in itixaamaadka markay carruur dugsiga sare soo gaaraan loo ogolyahay inay luuqadda af Soomaaliga ku galaan. Cunugii luuqadana lama soo barin, waqti lama gelinin, laakiin waxaa laga rabaa in imtixaan ku galaan say uga helaan buundooyin sare. Micnii imtixaanka Soomaaliga hadduu imtixaan fiican oo u noqdo, wuxuu u buuxinayaa boos u baahnaa, sooma?
Aad iyo aad.
Ilmihii marka baahi badanaa ku jirtay ah, way ogyihiin in imtixaankaas laga rabo inay galaan, way ogyihiin inay buundooyinkaas helaan inay u baahan yihiin, haddana wax ku caawinaya malaha, because macallimiin Soomaaliya oo buugaag haysta, iskuulaad leh ma joogaan meeshii. Taas waxay keentay baahida aniga buwaagteeda aaminsanahay in loo qabo waa taas, maxaa yeelay ma jiraan dad baahida jirtay daboolayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka in meel laga bilaabo waayo.
Halkan kaleeto waxaa yaala buug kaleeto asigana caruurta ah oo la dhaho Magacii Muuqaal. Magacii Muuqaal muxuu ka hadlaa asigana?
Magacii Muuqaal waa buug asigana, maxaan ku irahdaa, gabadheeda yar aan u sameeyey oo aadka u jecel inay wax sawirada inay kala reyso. Carruur da'deeda jira aaday u jecel yihiin inay wax kala reeyaan. Marka taas waxay keentay inaan soo gado buugaag fara badan ee luuqado kaleeto ku samaysan ama ku qoran. Aan fasir bilaabay inaan fasiro ereygan marka Norweji lagu sheego inaan Soomaali ku sheego. Taas waxay igu dhalisay inaan iraahdo waxaan u baahanahay mid Soomaali ku qoran oo aan libaax libaax dhihi karo, una baahnayn wax kaleeto fasiraada inaan sameeyo. Buuggan waxaa ku jira masawiro, masawiradaas oo la kalareyn karo.
Waxaa ku jiro kaleeto luuqadda af Soomaaliga baata jaaxa say u qormaan iyo in loo baneeyo meel cunug uu ku qori karo luuqadda uu ku tababari karo.
Ugu tababarka.
Ha, waalidka maadaama hooyada xataa haddaysan wax aqrin, wuu u jeedaa musawirka inuu libaax yahay, sooma? Waxay dhihi kartaa waa libaax, cunugana qoraalka wuu ujeedaaoo la'da say u qorantuu u qoraa, ma fahamta? Wuu raaca, asaa raaci karo. Qasab maaha marka hooyada ama aabaha ayaga inay luuqadda Soomaaligeed ku hadlaan ama yaqaaniin hadday isticmaalayaan buuggaas.
Sawirkii baabaa wax kasta.
Ha, sawirkiyaaba u sheegaa cunugii ereyga sida loo dhahayay, hooyadii u sheegi karta, asna wuu qoraa ama wuu kala reynaya. Waa wax fudud.
Aad iyo aad iyo aad, waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Gabar da'yar oo maanta intaasoo buuga halkaas taalla soo qortay. Buugaagtaada wadankii ma geysa Soomaaliya, ma qayb ma ka qaadatay marka buugaagta la soo bandhigayo kaleeto, mise qurbaha bisaad ku kooban tahay?
Runtii waan jeclaa in aan geeyo bandhig buugeedyada laga sameeyo Muqdisho ama Hargeysa ama magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed, balse ma suurtan gelin ilaa haddeertaan. Ilo Ooy buugga la yiraahdo wuu yaalaa magaalada Muqdisho. Waana magaalada koowaad ee lagu daabacay 2017-dii aa lagu daabacay, bilowgii dhammaadkeedii aa lagu daabacay. So way yaalin Soomaaliya. Waan rajeynaa kuwa kaleeto carruurtana in la geeyo. Soomaaliya waxaan ka warhayaa inaysan buwaag caruureed aysan saas ugu xiiso badnayn, balse waxaan jeclaa inaan aad ugu shaqeeyo oo aan haa, oo aan xiiseyn, absolute.
May haddii la geeyo waxaan is leeyahay xiiso badnaana oo maaragtaa la xiisay doono, sababtoo ah waa wax qoraalkii, sawirkii iyo maaragtahay wax kasta ay ku dhex jiraan.
Waan rajeynayaa.
Marka waa arrin loo baahan yahay. Maxaa hadda saddexdan buug aan ahayn oo kuu qorshaysan oo mustaqbalka aad rabtaa inaad qorto? Maxaa fikradaha kugu jira? Aan sii hordhacne.
Walaahi buugaag fara badanaa runtii soo wadaa. Buugaag fara badan kuna saabsan arrimaha lamaanaha, ku saabsan waalidiinta, ku saabsan hay'adan la yiraahdo carruurta ilaalisa ama waxay ka shaqeeyaan badbaadinta carruurta, ama Norway waxay dhahaan Barnevernet, adig waxaa dhahdiina umaleynaya social ha aa dhahdiin.
Social services.
Groupkaas maxaa yeelay aaday u dhibaateeyaan runtii bulshada Soomaalida ah, hooyooyin fara badan, gaar ahaan Norway ama Scandinavia guud ahaan.
Gaar ahaan Norway saan is leeyahay. Scandinavianka.
Waxaan jeclaa inaan isku dhibaato ka nahay dhinacaas. Taasaa keenaysa inaan rabo inaan wax ka qoro arrintaas oo aan waalidiinta Soomaalida ku caawiyo aqoonteeda ama khibradda aan u leeyahay arrintaas, si ay u ogaadaan dhibaatada dhinacay kaga soo socoto, uguna taxadari karaan inay caruurtooda si ka bedelan sida Soomaaliya markii la joogo carruurta loola dhaqmaa inay ula dhaqmaan, si ay uga badbaadaan dhibaatada maanta ay ku nool yihiin. Maxaa yeelay Soomaaliya siyaa carruurta looga dhaqmaa, siyaa carruurta looga tarbiyeeyaa. Meesha annaga aan joogno ama Scandinavian ama Yurub oo dhan si kaleetaa loogala dhaqmaa carruurta.
Ama Yurub oo dhan.
Marka aniga goosheedu waxay tahay waalidiinta inaan wax u celiyo, goosheedu waxay tahay in dhalinyarta Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan inay luuqadooda ku hadlaan, in ay dib u soo qabsadaan microfonka, inay dib u soo qabsadaan qalinka oo ay luuqadooda wax ku qoraan kuna faanaan.
Aad iyo aad. Buugaagtan hadda aad qortay bandhig faneedyo muu sameysa wadankaas sida dhalinyarta maaragta ay u soo jiidato? Hadda af Soomaali ayay ku qoran yihiin sida badan. Dhalinyarta Soomaalida af Soomaaligii dhib uu ku yahay sida aan ogsoonahay. Ma ku talagashay ama ma isleedahay oo ma kuugu jirtaa mustaqbalka inaad luuqado kale ku bedesho buuggan?
Horta aniga caadiyan sida qoraa Soomaaliya waxa aan qof aad kaga dambeyso luuqadda af Soomaaliga ah. Mana jecli in aan energy fara badan geliyo luuqad islaameed inaan wax ku qoro. Maxaa yeelay luuqada islaameed already dadaa iskale ee wax ku qoray ee cilmi ku faafiyey si kasta ku yeelay. Waxaan jeclaa marka luuqadda af Soomaaliga inaan wax ku faafino oo wax ku barano, kana dhigno luuqad miro leh ee la dhaxli, wax la dhaxli kara leh. Taas waxay keenaysaa runta aad uga adkaa arrintaas ah in aan dib u turjumo buugaagteeda. Tan kaleeto u turjumay buugaag fara badan oo sameeyaa waxay tahay Ilo Ooyo kaleeto, waxaa looga hadlaya waxyaabo fara badan oo jeclaa Soomaalida inay u qarsanaadaan oo ayaga dhexdooda xal ay ka gaaraan intaan bulshada kaleeto ama caalamka kaleeto aan loo geynin. Maxaa yeelay diyaar umiyey haddeertan in journalistayaal fara badan ama media fara badan intay akhriyaan waxyaabaha noocaasa ee Soomaalida waxaa noo ah inay annaga gooni noo ahaadaan aan jeclahay caadiyan.
Waxyaabaha anaka goonida noo ah.
Laakiin haddii ay muhiim ay noqoto in loo turjumo, maxaa yeelay baahi Soomaaliyeedaa jirto ee ah sidii dhalinyarta Soomaaliya inaysan total Soomaaliga aqri aqoonin, waxaa u malaynaya in ayadana ku qasbanaanaya inaan qiimeeyo. Maxaa yeelay baahidu waxay tahay in dadka ugu faraha badan aan luuqadda Soomaaliga ku xiisa geliyo oo ay bartaan.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa. Hadda dhalinyarta Soomaaliyeed adiga kula eg ama kaa yar yar ee qurbaha jooga, gabar Soomaaliyeed da-yare waddamada wax ku barata ayaa buug qortay af Soomaaliya oo la soo shir tagtay, markii la yidhaah waxaa laga yaabaa inay dhahaan wow, say ku samaysay. Maxaad dhihi lahayd dhalinyarta Soomaaliyeed, kula tali lahayd?
Waxaa dhihi lahaa qof walbeeto ee Soomaaliga ku hadlo wuu awoodaa inuu Soomaaliga qoro, wuu awoodaa inuu akhriyo, wuuna awoodaa inuu yeesho hal abuur.
Ma aaminsanaani inay yihiin wax ani gooni ii ah rabitaanka Soomaaliga inaan wax ku qoro. Waxaa aaminsanahay inuu yahay wax qof walbeeto uu ila wadaagi karo.
Mhm.
Anigu tan kale waxaan qabaa mabdacad bugaagta lagu soo saaro. Qofka raba ee Soomaaliya, dhalinyarada weliba aadaan uga dhiirigelinaya, aadaan arrintaaseyta uga caawinaya.
Mhm.
Marka way ila soo xiriiri karaan, waxa aan jeclahay inaan ku caawiyo.
Ma waxaad ku leedahay wadankii aad joogto Norway mise Soomaaliya?
Norway.
Norway aad ku leedahay oo buugaagta soo daabacda.
Bugaagteeda aniga waxaa lagu daabacay shirkadeeda, waxaan la yirahdaa Uhiila Aqoonta.
Mhm.
Shirkad jirta oo organization number la waaye.
Maasha Allah, waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Taad qortay haddana aad weliba u samaysay meel lagu daabici karo, waa arrin ku dayasho mudan runtii. Waalidiinta Soomaaliyeed aad ka dhawaajisay ee aad leedahay in ay sidii wadankii loogu dhaqmayo aysan ula dhaqmin carruurta, oo buugaagtana ka sheekeynayo, kuwo kale aad soo wadana ka sheek, kuwo horena aad ka sheekeysa, maxaad dhihi lahayd hadda caawo adoo ka faa'iideysanaya barnaamijkan?
Waalidiinta waxaan dhihi lahaa laba mid. Marka ay qusayso carruurta, carruurtooda da'dooda ay ka yartaa 12-ka sano, waxaan dhihi lahaa xoogga saara cunuga inaad maskaxdiisa dhistaan oo aadnan dhisanina jirkiisa keliya.
Mhm. Mhm.
Cunuga inaad la sheekaysataan, waqti fara badan aad gelisaan. Weliba xilligaas cunugu kaagama baahno adiga keliya inaad wax u sheegtid, ee wuxuu kaaga baahan yahay waxa uu sheegayo inaad dhegaysatid. In marka in badan la dhageysto carruurta, bal maxay haayaan, maxay sheegayaan. Maxaa yeelay waxaa soo socda waqtiga teenagerka ay soo galayaan ee ah inay waddada dhinaca kaleeta ee raacdo, ee ah inay rabin inay adiga kula hadlaan, oo adiga markaas mas'uuliyaddaada ay noqonaysid qof waalid in adiga aa hadashid oo cunuga u sheegtid maxaa saxan, maxaa qaldan, adoo isla markaasna ka dhageysanaya dabcan wuxuu baahay oo uu qabo.
Mhm. Mhm.
Ta kaleeto, waalidiin annaga haddii aan nahay waxaan ku qasbannahay inaan ogaano in waddada aysan ahayn caddaan ama madow, inay jiraan wax u dhexeeyo intaas, oo aana dhihi karin cunugayga haddii uusan dhakhtar noqonaynin maba la hadlaayaba.
Mhm. Sida Soomaalida ay nagu wada qabsadeen
Haa, wax soconaya ma ahan. Micnii qasab maa ilmahoo dhan dhakhtar dhaqaatiir inay wada noqdaan.
mana dhici kartaba.
Waxyaabo haa maba dhici kartaba. Waxyaabo badan oo kaleeto wanaagsan oo bulshada u qaban karaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan waxaas oo dhan cunugaaga adiga inaad isfahantiin, inaad isku meel u socotiin, in cunugaaga maskaxdiisa aad u talisid intausan qof kaleeto u talinin. Cunugaaga maskaxdiisa inaad la qabsatid.
Aad iyo aad.
Carruurta markay weli yaryar yihiin oo qofka waalidka oo waqti fara badan uu geliyo oo u raacsada banooni, wiilka hadduu leeyahay banoonigiisii, oo ka qayb qaato noloshiisa shakhsiga ah, asxaabtiisii, Snapchatkiisii, waxyaabahaas oo dhan oo ka warhaayo cunugeyga goormoo baxay, goormoo imaaday, ay u waqtiyeysan tahay nolosha ay jadwal ay leedahay, way ka fududahay cunuga hadhowta markuu waxoogaa weynaado inaa isfahantiin.
Mhm.
Maxaa yeele already waxaad samaysay routine aad raaci kartiin oo hore aad ugu sii soco kartiin. Marka haajidaad samaysateen, marka inaa micnihii hadhowti waxaa fudaas inaad tirahdid see wax u rabtaa adiga.
Sidaad samaysateen.
Maxaa yeele cunugu wuxuu ku nool yahay waddan adiga aadan ku noolaanin, wuxuu dhalinyaro ku dhex yahay meel aadan adiga dhalinyaro ku dhex ahayn. Sida waalidda annaga Soomaaliya markaan dhalinyarada aan ku soo ahayn ama carruurta lagu soo ahaa, Soomaaliya waa waddan muslina, meel walbeeta islaamnimaa ka jirto, waa la wada dukanaa, masaajidkaa loo wada socdaa, adinaa la wada maqlaa.
Mhm.
Laakiin halkan intaba kama jirto, waa adduunyo kaleeto.
Mhm.
Waalidka marka inuu fahansan yahay cunugaaga dad kaleeto la nool yahay, diimo kaleeto la nool yahay, sidee ula dhaqmi kartaa? Maahan in hal meeloo keliya aan taagnaano ama hal noocoo keliya aan u fikirno.
Aad iyo aad Ifraax ayaan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee maantay barnaamijkeena adigu soo qayb gashay. Ifraax, buugaagtan aad qortay oo halkan taalla iyo kuwa hore aad u qortay iyo maaragtayay kuwa aad qori doontaba, muu samaysa xaflad iyo bandhigyo siday ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideystaan, hooyooyinka iyo waalidiinta iyo carruurta intaba ay Soomaaligan uga faa'iideystaan? Weli ma u samaysa xaflad iyo bandhigyo, hadday wadankii ahaa lahayd iyo wadankaa ka imaad hadday ahaa lahayd iyo Scandinavianka oo dhan hadday ahaa lahayd?
Waxaan u sameeyey buugga Ila Ooy xaflad weyn markii la soo saaray oo dad fara badan, dhalinyaro fara badan weliba ay ka soo qayb galeen oo arday u badnaa xoogooda, oo aadna maxaan ku irahdaa u gatay bugaagtaas.
Mhm. Mhm.
Tan kaleeto waxaan u sameeyey labada buug oo caruurtana waxaan u sameeyey ayagana xaflad isla socoto oo maktabad weyn ee ku taalo santarka Oslo aan ugu qabtay ayagana.
Mhm.
Waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed ka soo qayb galay iyo carruur fara badan. Guul weyneyna runta u ahayd maktabadeyda iyo bugaagteyda intaba. Tan kale waxaan tegay Sweden, ayagana sidoo kaleeta aan u soo bandhigay saddexdan buug. Programyo fara badanna aan ka sameeyey. Hadda October waxaan sameeyey program la yirahdo Ladies Night, habeenkii dumarka oo Oslo aan ka sameeyey.
Mhm.
Waxa sameeyena waxay ahaayeen maktabadda iyo sababta loo sameeyena bugaagta ay ahaayeen inay haa bulshada inay gaaraan.
Buugaagta ahaa.
Hadda waxaan soo wadaa program ah dhiirigelinta dhalinyarta Soomaaliyeed ee bishan 29-keeda dhici doona hadduu Ilaahay yiraahdo, Oslona ka dhacaya wadankeena hadduu ilaa yiraahdo Oslo.
Wadankeena.
Programkaas waxa loogu talagalay ama looga hadli doono waxaa waaye shukaansiga, guurka wanaagsan. Maxaa yeelay shukaansiga Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah shukaansiga suu u yaqaano iyo sida qofka Norwiijka ama wadan kale degan u yaqaano isku si ma ahan.
Tanna iyo iyagu u naqaan waa sax.
Haa, waa wax kala duwan waay. Xataa dhaqamadeena Soomaalida ahaan kala duwannahay shukaansiga saa u kala fahno oo qof basi u fahma. Dadna waxay u fahmaan inay xaaraan tahay totally oo la isu shukaansan karinba. Dadna waxay u fahmaan inay tahay wax xalaal ahoo bannaan, haddii kale sidee labada qofood ee lamaanaha isku soo helayaan? Su'aal cad.
Waa su'aal meesha taala.
Sax, su'aal meesha taalo waaye. Macnii haddii kale sida Bakistaanta u fikiraan u fikri karnaa. Hooyo kasta inta baxday wiilkeeda masawirkiisa qaadi kartaa, hooyo kasta inta baxday wiil gabadheeda masawirkeeda soo qaadi kartaa, la isugu keeni karaa, waa la samayn karaa. Laakiin waa dhaqan islaameed.
Waa dhaqan Islaam, anaga dhaqanaan leenahay annaga.
So annaga haa dhaqanaan leenahay. Muxuu ahaa marka dhaqankeena Soomaaliga? Waxaan danaynaa ani waxay tahay dhalinyarta meesha isugu imaada inay bartaan muxuu ahaa dhaqanka Soomaaliga ah ee shukaansiga ku salaysnaa. Tan kaleeto, lamaanihii waxaa batay fariinkoodii, waxaa badatay doodii, waxaa batay in la isximaayo, la isu kalsooneen oo si un loo kala haa loo kala qaab daran yahay arrintaa ayaantan dambe.
Aag la iskugu jiro.
Taas marka programkan wuxuu ku saabsanaa doonaa shukaansi waa mid jacayl iyo guurka wanaagsan. Intaba waxaan u keeni doonaa hadduu ilaa yiraahdo dhalinyar.
Buugaag ma ka qorto kuwaas mise waa uun program?
Waa soo wadaa hadduu ilaa hadda waa program, laakiin waan soo wadaa, waa shaqo aan ku jiro. Waxaan rabaa inay ka soo qayb qaataan programkaas dhalinyaro Soomaaliyeed ee wiilal iyo gabdho intaba isugu jira ee ayaga arrintaas in fara badan ka shaqeynaya, ee xaasas ah, ee familo leh, ee ka sheekey doona khibradooda iyo ayaga see u arkaan in xal lagu gaari karo. Marka waxaan leeyahay reer Oslo qaas ahaan.
Aad iyo aad waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Buugaagtan markaad soo bandhigtod meelaha aad xafladaha aad u samaysay, dadka kaa gatay badanaa ma dhalinyar bay u badnaa mise dad waa waalidiinta ayaa kaa gatay?
Kule waxay ku xirneed maxaa buugga markaas meesha yaalay. Ilo ooyo kaleeto dadka gata waa dhalinyarada iyo lamaanaha. Bugaagta carruurtana waa dadka waalidiinta ilmaha leh. Waxa gata badanaa way jiraan in dhalinyaro fara badan ay gateen oo u gaday carruur la dhashay oo kaleeto ka yaryar.
Ilmaha la
Soomaali saan ula socona dee badanaa waxaa waaye qofka soo weyn oo wuxuu leeyahay cunug yaree la dhashay. Wax fiican waayana absolute dhalinyarada.
Aad iyo aad arrin aad u qurux badan. Arrintaas shukaansiga ayaa waxaa iiga baxdaba maaragta fikrad, sababtoo ah Soomaaliya sidii laysku shukaansan jiray waa la ogyahay, sidii laysku arki jiray waa la ogyahay, dadkii wax ku soo shukaansada waa ogyihiin, laakiin dhalinyarta inta joogta way u baahan yihiin runtii in maaragta sida dhaqankii ahaay iyo sidii diintu ahayd iyo sidii saxda ahayd oo laysku shukaansan jiroon qaladka hadda halkan laysku shukaansada aan ahayn in loo soo bandhigo.
Haye. Sax.
Waa arrin aad iyo aad runtii u baahan taageero badan, waana kugu taageeraynaa, waana kula soo dhaweynaynaa, waana mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed maxaad leedahay barnaamijkeena anaka ku jirno gabagabadiisii gunaanadkii,
Maasha Allah, waxaan leeyahay dadkeena Soomaaliyeed dhammaantood waa in aan isku saacidnaa.
gaar ahaan kuwa qurbaha jooga iyo kuwa wadanka jooga labadaba, adoo kala saaraysa ilaan laba waxaan ku kala noolnahaa laba adduun.
Sax. Laba adduunaa ku kala noolnahay. Kuweena horta jooga qurbaha, waxaan idin leeyahay luuqadiina Soomaaliga waa inaad ogaatiin inay tahay luuqad u sharfan sida luuqad kasta oo kale ay u sharfan tahay. Luuqad dad leh, luuqad dad ka badan 15 malyan ay ku hadlaan waa luuqadda af Soomaaliga. So taas macnaheeda waxaa waaye in marnaba aan la liidi karin luuqadda Soomaaliga. Waa luuqad cilmi kasta lagu qori karo, wax kasta looga hadli karo, luuqad ku sharfan in annaga aan dad aan nahay oo aan calan aan leenahay. Saas darteed waxaan idin leeyahay fadlan luuqadiina dad ku hadlana ha quursanina, marka aad hadlaysiin ayada ku hadla, siiba marka idinka isdhex joogtiin luuqadiina ku hadla. Gruupka waxaa ii soo haray degan Soomaaliya ama guud ahaan Africa. Waxaan leeyahay wax akhriska la badiyo. Wax akhriska waa muhiim, siiba carruurta in wax loo aqriyo oo carruurta maskaxdooda la dhiso waa waxa keliya oo Soomaaliya isbeddel nabadeed ay ku gaari karto. Cunugaaga inuu maskaxdiisa oo asiga leeyahay ama adiga aad u tali kartid waxay fududeynaysaa in fikrado qaldan aan laga dhaadhicinin, waxay fududeynaysaa in cunugaaga oo ahaado cunugaaga oo adiga guusha aad noloshiisa doonaysid uu gaaro oo aanan qof kaleeto kula maamulin. Waxaan leeyahay marka wax akhriska hala badiyo, yaana la akhrin hal meel oo keliyane, wax kasteeto waa cilmi, hala akhriyo.
Aad iyo aad ayaan Ifraax kaaga mahad celinaynaa buugaagtaada iyo fikradaada iyo qof dhalinyaro ah maanta higsanaya wanaagaas iyo quruxdaas intaas la eg soo samaysay ee iyadoo Soomaali ku hadlaysa ku qortay iyadoo qurbo joogto. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tahay, waana kugu soo barnaamijkeena mar kaleeto markaad London ku soo noqoto waa kugu soo casuumi doonaa.
Aadinkaa mudan.
Waxaana rajaynaynaa inaad hadda SNTV na naga wici doonto barnaamijka shukaansiga.
Aad ayuu ii xiiso gelinayaa, waana kusoo dhaweyneynaa.
Maasha Allah. Oh, mahadsantahay.
Daawadayaal, barnaamijkeena oo caawa inoogu martiheed Ifraax Yuusuf Ciyow oo ah gabar qoraa ah oo da-yar, noogana soo booqatay wadankaasi Norway, ee caawa bugaagteeda quruxda badan halkaa noogu sharaxaysa, ummadda Soomaaliya inooga faa'iideysa caqligeeda iyo maskaxdeeda. Waxaan leenahay Allah subxaana watacaala ha u saqiro iyada iyo intii kaleeto oo doonaysa inay wax qorto oo uga faa'iideysa ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maryan Axmed Gowle. Dhinaca farsamada waxaa isku keen xiraya aniga iyo adinka Maxamed Yare iyo agaasimaheena Yuusuf Garabey. Anigoo Maryan Axmed Gowle idinla socodsiinaya barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa sidaasi Soomaalinimo, cadaalad iyo sinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.